Itoobiya waxay waddaa dadaal caalami oo ay ku doonayso sidii adduunka ay ugu qancin lahayd in lagu daro liiska waddamada ciidamada u diraya Soomaaliya kadib marka uu dhammaado howlgalka wakhtiga kala guurka ee ATMIS dabayaaqada sanadkani, iyadoo howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee magaciisa la yidhaahdo AUSSOM aan lagu darin Itoobiya. Waxaana diblomaasiga ugu sarreeyay Itoobiya, Taye Atske Selassie, uu magaalada New York ee dalka Maraykanka ka wadaa kulan duceedyo uu la yeelanayo wasiirada dhiggiisa ee ka socda caalam, kuwaasoo uu gaadhsiinayo aragtida dowladdiisa ee Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya oo khilaafkii ka dhashay safgaradkii badda ee Somaliland uu kala fogeeyey. Taye madaxda uu la kulmay waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dalka Sierra Leone, Timothy Kaba, waxaana uu kala hadlay amniga geeska iyo Soomaaliya, isagoo soo jeediyay in laga fiirsado miisaaniyadda iyo sida la isugu dubaridayo ciidamada cusub ee Midowga Afrika ee tagaya Soomaaliya. Waxaana intaasi uu ku daray inay tahay in Itoobiya qayb ay ka noqoto howlgal kasta oo lagu sugayo amniga geeska. Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya waxaa kaloo magaalada New York uu kula kulmay kaaliyaha xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa u qaabilsan howlgallada amniga, Master Jean Pierre, isagoo kala hadlay walaaca Itoobiya ay ka qabto hubka faraha badan ee Masar ay geysay Soomaaliya, oo uu sheegay inuu u gacan geli doono kooxaha argagixisada ah. Master Taye waxa kaloo uu sheegay in wadamada ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya ay tahay in iyagu go'aan ay ka gaadhaan howlgallada mustaqbalka ee nabadgelyada ee Soomaaliya.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.